Maamay, maqlaysaa?
Aha.
Arrintii wiilkii ina Sheekh Xasan iyo aan kaaga warramay ehelkiisii.
Haye.
Ninkii waxaan been ahayn waa laga waayey.
Haye.
Wax aanan been iyo khuraafaad ahayn waa laga waayey. Wax oo mataqaanaa waxaa markaan ninkii dabagalnay oo ciddii aan la kulmay, ciddii ninkii reer Sheekh Xasan uba xirxirtaba, asaaba xabsi wada dhigaba. Marka waxay dhaheen waxay maamada sheegaysna waa run, xitaa wuu xiray dheheen, ma fahamte?
Haye.
Laakiin waxay dhaheen nin xunuu noqdo ninkii, saasay tahay, isagoo ummadda saa u dhacaya oo 12-ka dhibaatada kuu geystoo kale, dhaxalkii dadkii dhaxalka lalahaa dhan buu u geystay, wuu wada xirxiray, isagoo hoog iyo dhibaato oo dhan sameeyey. Haddana waxyaabaha mucjisada waxaa ku weeye, ninkaasi waxaa lagu leeyahay saddexdii bilood waa baxaya, cimrigu aadaya, waa soo ceersanaya.
Waan garta.
Marka hadda maanta waxaan diyaar ku nahay inaad sheekada noo dhammaystirto oo A to Z say wax u dhaceen. Maalin hore waa nin ku caburiyo kaa joojiyey. Maanta waxaan kuu fasaxaa inaad sheekada nooga dhacsay ee oo dhan aa ummadda ugu soo celiso ood nooga sheekayso.
Isagu muxuu yidhi? Beentuu sheegay ma wixii baan bixinayaaba? Beenuhu sheegay maxaa kamida? Muxuu yidhi?
Isaga wuxuu dhahay aniga $1 ma haysto, $1 ma haysto, lacagtaas waa igu baxday.
Horta ninkan waa sidii hore baan kuugu sheegay. Anigu markii aan u tegay lacagtayda wuu haystay, shaqadu way u socotay, wax ka dhinaa ma jirin, noloshiisa oo dhan caadi ba u ahayd markii anigu aan tegay. Waxaa dhacday markii aan kulahaa laba gaari baan kuu iibinayaa, markii igu lahaa soo dhaafay oo sheegin, gurigaa jiray, guri isagu waagaa uu iibsaday, uu lacagta wax kabadh bixiyey, uu 130 uu bixiyey, ayuu igu yidhi gurigaana waan kuu iibinayaa, laakiin ninkii Hindiga ee lahaa ee gurigaa gacanta ku hayay baa Hindiya ku maqan, kolkuu yimaado waan sugaynaa. Marka gurigaas iyo gawaadhidii sheekadu halkaa taagan ayaan maalin maalmaha kamida ayaan israacnay, ani isagu Islii baan tagnay. Markaan Islii tagnay, fiisihii baa iga dhacay. Waxaan ku dhahay fiisihu iga dhacay, waddankana fiisa la'aan ma joogi karo, fiisaha la iisoo jadiidiyo. Haya buu yidhi. Waan israacnay aniga isaga iyo gabadhaydaa israacnay, Islii baan tagnay. Waa maalinkii iigu horreysay een arkaan xafiiskiisa. Markii aan tagnay xafiiskiisii waxaan arkay maalin Sabti, waxay ahayd Isniin ayay ahayd, aad bay jaam u ahayd meeshoo, dad badan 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 bay joogo kastamara. Ilaan wuxuu lahaa lacag ma hayo, waxba ma hayo, shaqadii ma kuu socotaa? Haa, laakiin lacag kale ma hayo. Haye. Markaan meeshii gallay ayaan xagga xafiiska gudahaan usii dhaafnay, isaga oo faraxsan oo caadiya, aniguna aan caadi iska on happy ahay baa waxaan ku idhi, Axmedow hooyo, maxaad u leedahay lacag ma hayo? Meeshaad waa tan, wayba waa jaam bayba too, way shaqaynaysaa, si fiican bay shaqada kugu socotaay. Markaasuu yidhi haa, intuu qosluu yidhi haa. Kadib waxaan ku idhi, intaan gacmahayga saa u taagay 10-ka farood baan ku idhi, bishii 10,000 may kaa soo gashaa? Wuxuu yidhi haa, 10,000 bishii waan ka helaa. Markaasaa waxaan ku idhi, xoolahayga waxaad haysatay 6 sanaad ku shaqaysanaysay, xitaa aniga 30,000 baad ii haysay ood gooni iigu shaqaynaysay. 6dii sano waxaad helaysay bil walba 10,000 baad helaysay. 10-ka kun hooyay, 5,000 haddii aad baabi'iso ood biil iyo waxaad doonta aad ka dhigato, 5-ta kun maxaad igu seefgarayn weydaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi way dhacday. Markaasaan ku idhi may dhacday? Haa. Haye, haddaba waxaad ii sheegtaa lacagtaydii halkay ku jirtay iyo waxaad gelisay. Wuxuu igu yidhi 90,000 Bay Forex ayaan ku iibsaday oon geliyey. Haye, 30,000-na baanka Bay Forex ay leedahay ee qoladaas ay leedahay Kenyaatiga ayaa deposit ahaan aan u dhigay buu yidhi. Haye baan ku yidhi, intaasi waa 120. 90 waad ku iibsatay, 30-na baankaad dhigtay, waa 120. Haye, Dahabshiilna markaa maxaa kuugu jiro oad ku shaqaynaysaa? Marka wuxuu igu yidhi Dahabshiilna 60,000 baa ii yaalla. Markaasaan ku idhi, Axmedow imaqal, 90 waxaad tidhi Bay Forex baan ku iibsaday, 30-na waxaad igu tidhi baankaan dhigay, waa 120. 60-na waxaad igu tidhi waxay ku jirtaa Dahabshiil, lacagtan aan ku shaqaysanayo weeyaan. Haye, ma 180-kaygii kun ee raasamaalka ahaayeen anigu kuu dhiibtay oo keliya miyaad haysataa? Kolkaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, hooya, Ilaahay ka baq, hadday saa tahay lacagtan 60-ka kun ah aniga anu waxaan ku siinayaa, waxaan haystaa baan ku yidhi Dahabshiil baan ka haystaa akoonkan Dahabshiil, hadda maanta igu transfer garee 60-ka kun ee kaashka ah.
Bay foregisna iibi, 30,000 ee baanka yaalna iiga soo qaad. Hooye, Ilaahay ka boqoo, lacagtayda isii. Hadday saa tahay lacagtan waad khasaarinaysaa, waxba kama faa'iidaysid, because bil walba 10,000 baad faa'iidaa, ilaa haddana waxba kama haysid. Kolkaasuu igu yidhi, adiga waxaan kula ballamay 3 bilood kadib. 3dii bilood may gaadhay? May baan idhi. De maxaad haddaa iigu qaylinaysaa buu yidhi. Adigu maalinkay 3da bilood gaadho unbaad ka hadli kartaa, ilaa inta December la gaadhayo waxba hay weydiinin. Haya baan ku yidhi. Waan iska intaan maalinkaa laftirkeeda waan ooyey, waan iska qaracmay, waan iska soo baxay. Markii aan soo baxay xaafadaan imid, 3dii bilood waan wada joognay aniga Axmed Sheekh Xasan, gurigiisaan joogay. Maalin qora imuun odhan hoo 5000 dollar hooye, bal maanta hoo shantan, hoo labadan, waxba imuun odhan. Anoo sidii u samirsan oo iskaga qanacsan oon halkii wada joogno, waxyaabo badan oon hadda aanan ka sheeksheekeyn karin oo beena oo nin kale oo garaa intuu u dhiibay sheeko khidado badan la ii dhisay oon wixii oo dhan iska diiday, oon markan anigu aan soo baraarugoon indhaha kala hayo oon isleeyahay bal ninkan xaaladiisa ogow oo ilaa bisha December buu kuu qabtay sug, ayuu Decemberna sidii aan idiin sheegay buu iigaba baxsadayba. Markuu iga baxsaday aan sidii ku waayey sheekadana anu awal cidba umaan sheegayna, ummadii ay maqashay, aan iska qaracmay, een ooyey, halkii iskaga rafaadsanaa, ayaa 3 bilood kadib ayaa aniga isaga laysuu kaaya yeedhay. 3 bilood buu iga maqnaa. 3dii bilood meel hoteela oonan hadda aan magaciisa hoteelka aanan garanayn, laakiin nin ogaadeena oo ree Warfaaya baale in laygu yidhi baan moodayey. Halkiibay odayaal ree Xirsiya oo waaweyn oo magacle ayaa isugu yimid. Odayadii gartii bay qaadeen. Intii idinkabaan idiin sheegay baan hortooda ka idhi. Waxaan idhi lacagta intaa la-eg buu iga hayaa, lacagtii intaasoo sanuunku ayuu haystay, markaan hadda imidna dhibaatadaasaan kala kulmay, bal markaa waa kaasaan idhi. Waa la weydiiyey Axmed, waxaa yidhi Axmedow, waxay hooye sheegayso ma runbaa? Bal ka sheekee, maxaa ka jira arrinkan? Axmed wuu qirtay lacagta sidii macal hadalka sidii aan u idhi oo dhan ayuu qirtay odayaal dusheed. Markuu qirtay ayaa waxaan ku yidhi haddaba soo idiimuu qiran? Haa. Aniga haddaba lacagtaydii iyadan shilin ka dhinay baan ka rabaa ninka lacagtayda hay siiyo. Anigu lacagtaan lahaa, isaguna magacuu leeyahay, kambaniyadan magaciisu ku furtay, laakiin anaa lahaa, ha la ii iibiyo xoolahayga, ha la isiiyo. Maanta odayadii dad ugu xiga baa tiin sooma, waa ilmaadeeradii iyo maxay ahayday iyo abtiyaaladii hooyadii weliba la dhashay iyo in adeerkii aabihii la dhasho, adeerkii ruma uu dhalay iyo qaar kale oo meesha joogo reer Cabdilla ah. Haye, sheekadii markay sidii ahayd, anigu dee aan iska qayliya, anigu waxa iga hadlaysiiyo, waxa iga hadlaysiiyo ayuu yidhi. Xoolaha anigu waan ku shaqaynayaa, businesskaygana ma baabi'inayo, waan ku shaqaysanaya. Markaasa waxaan ku yidhi xoolaha yaad u shaqaynaysaa? Markaasuu yidhi reer baan ugu shaqaynayaa, reer Sheekh Xasan. Markaasaan ku yidhi reer Sheekh Xasan xoolaha ilama laha, xoolihii ka badnaa ee aabbaha uu ka dhintayba waad baabi'isay dee. Marka ana xoolahan anaa iskale, reer Sheekh Xasanna male, anaa iskale, xoolahaygaisi anu inantaydan mas-uul ka noqonayaa. Inantayda maad ugu shaqaynaysaa? Waa maya, sow maaha? Inantayda anaa mas-uul ka ah, inantayda anaa kaxaysanaya, Yurub baan ka keenay, haddana anaa ku ceshanaya. Hooye, Ilaahay iga baqa in lacagtayda isii. Markaan labadiyadii isku cadcadaanay, anigu weliba aad u kacsanahay, odayadii waxay annaga xal gaadhayna. Qol kale ayaa lay fadhiisanay, halkaa ku nastoo ku qaday. Aniga laba gabdhood ila socday, anoo qolkii ku jira ayay odayadii wada hadleen. Waxay ku wada hadleen garamaayo, wuu baxay. Markuu isagu baxay ayaa la ii yeedhay, waa nimid. Waxaa la yidhi maxaad naga filanaysaa caawa? Marka waxaan ku yidhi odayadii waxaan filanayaa xoolahaygii oo dhan, maadaama hortiina uu ka qirtay oo wixii aan idhi oo dhan wax jira ay yihiin, oo bishii $10,000 uu faa'iidayey. Markaa ninkan xoolahaygii baan ka rabaa. Lacagta aniga uu iga qaaday 30,000 oon ku yidhi iigu shaqeena, wuxuu igu yidhi bil walba 1,000 ayaad ka faa'iidaa. Lacagtaasna waxay noqotay 72,000. Xoolihii markaan isu geeyey 252,000 ayay noqotay. Kadib odayadii markii ay saa igu yidhaaheen, aan ku yidhi xoolihii oo dhan baan rabaa, ayaa nin isaga ay ilmaadeer yihiin ama adeerkii ayaa wuxuu igu yidhi haddii la waayana. Markaasaan ku yidhi haddii la waayaa dee haaf bay siiya, haddii la waayana maba dhici karto, maxaa loo waayaya, xoolahayga ha lay siiyo. Bas way dejiyeen iyaguna, waa un la isasabay, waan iska baxay. Waxaa laba wiig kadib buu soo noqonayaa, xoolihii wuu keenayaa, wuxuu keena waan eegi doonaa, laakiin xoolihii buu keenayaa. Sidii baan ku baxay, waxaan tegey xaafadii baan iskaga noqday. Halkii odayadii waxay ku qaadatayba 2-3 bilood, odayadii oo dhan wuu bulogareeyey, cidna kama qabto, waa lagu kadeedmay.
Waa lagu rafaaday. Kadib anigu odayga waxaa ugaasu ah qolyaha ree Ugaas Kooshin. Isagu ree Ugaas Kooshin wuxuu ka yahay, ree Nuur buu ka yahay ninkani. Marka maxay ahayday, ninka iyaga ugaaska u ah waa laba qayd, laba qayd oo Xamse walaalkiya. Xamse walaalkii odayadu way la hadleen. Kolkaa maalmaha isaguna Jigjiguu socday, wuxuu yidhi: "Anu maanta waan mashquulsanahay, mar kale inoo ahaato." Markii dambena anu waan soo baxay, waa loo sheegay arrinkii, wuu iska ogaa. Niman kale xitaa u tegey, nin la yidhaaho nin ree Warfaayon u tegay oo ahaa magaciisa Aadan Shiil in la yidhaaha aan u malaynayo. Ninkiibaa u tegey, qolyo badan baa u tegey, Absamo kalaa u tegey, cid walbaa u tagtay. Wuxuu yidhi: "Anigu reer Sheekh Xasan gartoodana ma gelayo, waxna kama qabanayo, waxaa doontaan ku sameeya oo kale." Anigii waan soo noqday, UK baa nimid, waan la hadlay, isagaan la hadlay, cod baan u duubay, laba qaydkaasaan cod u duubay, lambarkiisaa la siiyey, wuu ii soo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan kuu qaban karana male, waxaan kaa hagardayna male, ninkaasna nin la qaban karana maaha, waa nin noocaasa." Sheekada iyada halkaa marayso ayaan dhowr bilood baan joogay. Waxaan ku noqday Kenya. Markaan ku noqday waxaan ogaaday inuu Gaaris tegayo mise joogaba ayaan ogaaday, anoo 2 cisho jooga Nairobi. Markaan ogaaday tigidh baan goostay, bas baan raacay, Nairobi waxaan tegey, Gaaris baan tegey. Gaaris markii aan tegey, gabadhayda adeerkeed baa halkaa joogay, isaga ay qaabilo iigu yimid halkii basaska. Gurigiisii baan tegey. Wuxuu yidhi: "Amrane, maxaad soo doontay?" Waxaan ku idhi: "Ninkii baa la iigu sheegay inuu halkan yimid, goormaad ka timid UK?" 2 cishoon baan joogay. Kolkaas sanad buu xoolaha iga haystaa. Markii aan halkii aan tegey, Gaaris aan tegey, meel walbaan ka raadiyey, meelihiisii oo dhan niqaam baan xidhnaa oo wejigaygana waan qarsaday, meel kastaan ka raadiyay, waan waayey. Markii aan waayey ayaa waxaan isiri maalinku soo noqonayaa la ii sheegay, belaf baan maqlay, maalin ay ahayd hadda ma xasuusta, waxaa lagu yidhi maalinkaasuu ku laabanayaa Nairobi. Waxaan isiri intuuna isagu kaa intuunan kaa horreyn adigu ka horreeyo dukaankiisii hor fadhiiso. Dukaankiisi waa meeshay basasku ka baxaanuun oo meelaan garan karo. Waxaan isiri: "Bas ka deg, dukaankiisi waad garanaysaa, iska sii hor fadhiiso, meelaha intaad fadhiisato ku sug oo kolkuu yimaado qabso," ayaan isiri. Baskii subaxnimadii baan goostay, kii 5ta subaxnimo baxayay. Isaga laftirkiisu baskaasu goostay, laakiin isaguna ima ogeyn, anna ma ogeyn. Waa markuu i xidhi doono. Baskiiba iga hor dhaqaaqay oo wuxuu ka dhaqaaqay Gaaris istaankeedii buu ka dhaqaaqay, wuxuu u baxay dhinacii Nairobi, laakiin meel baa salaada lagu tukadaa subax oon ku gaari doonaa. Marka inantayda adeerkeed baa i kaxeeyey, wuxuu i geeyey istaankii, wuu waayey. Wuxuu yidhi: "Waan ka daba tegaynaa, waan gaadhaynaa." Waan soo baxnay, waan soo dhaafnay meeshii. Markii istabtii aan nimid, waxaana lagu yidhi baskii, wuxuu yidhi baskii hebel ahaa magaciisii buu sheegay, ma aragteen? Kolkaasay ku yidhahaan haddadan halkan ka dhaqaaqay, waxaad ku gaadhaysaan meesha meel hiblo la yidhaha, magaceeda intuu u sheegay, salaada lagu tukada salaada subax. Haye, waan ka gaadhna baskii. Markii baskii meeshiioo taagan aan ugu tagnay ee laamiga saa uga yar baxnay, salaad buu ku maqnaa isagii niman kaleba. Aniga markii odaygii inanta adeerkeed ahaa uu igeeyey, baskii aan helay, waan farxay, baskii baan iska koray, odaygiina waan isnabadgeliyenay, wuu iga tegey. Markuu iga tegey kadib, anigu kuraasida horaan fadhiyey, anigoo fadhiya oo niqaam xidhan ayuu soo galay. Laba nin iyo saddex nin waxay ahaayeen, niman baa ka soo horreeyey, qaarna way ka dambeeyeen. Saasuu ii garab maray. Markuu ii garab maray waan eegay, inuu isaga yahay baan arkay. Marka intuu taagnaa uumaan kicin, markuu fadhiistay ayaan kacay, waan isdul taagay. Waxay ahayd mooye waxbaan mala ku dhufta ma xasuusta, adigu si uun action baan sameeyey. Kor buu u booday. Marka u kaco, niqaamkii baan iska dhigay. Waxaan ku idhi: "Meelan kaaga hadhaya male, xoolahayga intaad haysatana waan isla dhimanaynaa, meelan kaaga hadhayana male, waanan ku dul taaganahay." Kolkaa Gaaris buu u dhashay, anigu uma dhalan, aqoon uma lahayn. Wuu yaabay maadaamaan Gaaris ba ugu tegayba. Gaadhigii baskii intuu saa ii kala tuuray buu degay, wuu ka degay, wuu orday. Anna waan ka degay, waan ka daba orday. Markaan ka daba orday, waa inuu ii istaagay in kale ma xasuusto, kolley inaan ku dheganaan qabsadaan garanayaa. Waana 5tii subaxnimo. Markii aan qabsadeen iska laalaadiyey, waan ooyayey, waan qaracnaa. Waxyaaba inaan ka sheekeeyo ma rabo, sababtaa waxaan Waan ku diiqadoodaa, waan ooyey. Waxaan ku yidhi, "Hooye Axmed oo Ilaahay iga baq. Anigu hooye Ilaahay dartii baan kuu aaminay. Nin wadaadaad ahayd, diintii baad igu khaladay, diin baad igu dhacaysaa. Nin yahoon Ilaahay iga baq, bannaan cidla baan joogaaye. Hooye, xoolahaygaysi Ilaahay dartii, Ilaahay iiga xisho, Ilaahay dartii, xoolahan Ilaahay dartii kuu siiyeen, diinta kugu aaminay, hooyaysi xoolahaygii." Wuu iska aamusay. Kolkaan daalay een isla daalay een isla labadayaduba meel cidla aan taagannahay, baskiina markuu ninkii kirshbayga ahaa uu naga daba yimid, wuxuu ku yidhi, "Iska bax, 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 brother, bax," buu ku yidhi. Baski wuu iska tegay oo Nairobi buu tegey. Shandadii xitaa way iga saarnayd. Waan sii qaracma. Waxaan ku yidhi, "Baska maxaad iiga kaxaysay? Shandadiina way ii saarnayd iyo alaabtaydii." Wuxuu yidhi, "Dhib male, dhib male, dukaanka waxay geynayaan, dukaankaygiibay geynayaan." Haye, adigu markii dambe annagoo halkii isla daalan oo isla dhibaataysan ayuu u yeedhay qolihii uga shaqaynaya agensigiisa weyn ee Gaarisa. Inamaa noo yimid, laba nin baa noo yimid. Labadii nin kolkay noo yimaadeen, wuxuu ku yidhi, "Hooye, halkanaan isku aragnay, bal mushkilad baa dhacday, ii kaalaya." Halkii baan iska soo raacnay aniga iyo isaga iyo labadii nin. Waxaa nimid Gaaris xafiisku ku lahaa xagga dambe qol ahaabaan isugu nimid. Magaaladu waaba la wada hurday, aad waktigii la toostoosiyo, telefoon laysu duriyo, laysu yimidoo oday isaga aabihii la dhashay iyo dad badan baa meeshii isugu yimid, iyo nimankii waxay u badnaayeen, shaqaalihiisiiba u badnaayeen. Kolkii halkii la isugu yimid, waxa si walba waa layla hadlo. Waxaan idhi, ninkaa inaan maanta inaan ka tago waa habeen xali tegay. Aniga sanad ha igu qaadata. Axmed Sheekh Xasan halkuu fadhiistaan fadhiisanaya, halkuu istaagaan istaagaya, halkuu seexdaan seexanaya, ilaa intuu xoolahayga siinaya maba ka daba hadhayaba. Markaan intii go'aansaday maalinkii oo dhan aan dee sidii ula joogay, qof xanaaqsan oo iska dhibaataysan baan ahaa, hooye la dulmeeyey baan ahaa, hooye la kadeeday baan ahaa. Halkii fadhiyo, halkii wada joognay maalinkii oo dhan, ayaa markuu gobolku dhacay ay qiyaasta tahay ilaa 4 o'clock ama 5tii galabnimo, ayaa waxay yidhaaheen huteelkii isagu habeennimadii uu seexday, uu ka toosay subaxdii, uu ka kallacay, ayay wada hadhadleen. Waxay huteelka ha laydin geeyahaye. Huteelkii baa nala geeyey aniga Axmed. Qol buu ahaa, sariir way weyneed, cirifkanaa kaga fadhiya, isna dhinacaasu kaga fadhiya. Annagoo sidii isu gar fadhfadhina ayay odayadii maanta oo dhan ergada ku jirayna iyo inamadii kaleba ee shaqaalaha u ahaa way nagu soo laalaabteen dhowr jeer oo kale. Markay nagu soo laabteen, ugu dambayntii waxaa yimid walaalkii, mid la yidhaaho Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, ma Cabdiraxmaan, adu walaaladii mid kamida oo Cabdi la yidhaaho, Cabdi maxay la yidhaaho, ayaa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii baa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii bay isla faqeen, afkooday ku wada hadleen Kenyaati. Waxay isku afgarteen in aniga askar la iigu yeedho oo lay kaxeeyo, isaguna iska tago. Kolkii walaalkii waxoogay naga sii maqnaa, ugu badnaanba malaha 20 minute, ayaa waxaa yimid askar baa timid. Afar nin baa yimid oo dhar cada, gaari bay wateen. Hubka ay wateenna hoteelka lamay soo gelin, qoryahoodii waxay kaga yimaadeen gaadhiga dhexdeeda. Markay yimaadeen ayuu albaabkay garaaceen, isagaa furay. Markay isagu fureen, anigu dhulkaan fadhiyey, salaad baan ku tukaday dhulka. Sijaayadii kabihii Axmed bay hor yeelan, kabihiisana sarta hoosteedaan geliyey. Axmed wuxuu igu dacweeyuu nimanka kolkii u sheegay, uu u qoray messageka, kabihiina xitaa way iga qaadatay, xornimadiiba iga qaaday, kabihiina way iga haysataayo, iyadaa qarisay, wayna igubaysaa, ha la iga soo gaadho, ayuu yidhi. Nimanka saas ugu dacwooday. Nimankii markay ii yimaadeen, anu luuqadda maanan aqoonin, luuqadii bay ku wada hadleen. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooyo, nimankani maxay yihiin?" baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa askar." Kolkaasaan ku yidhi, "Doqonow, ma intaad i dhacday anoo sodohdaaya oo hooyadaaya oo kale hooyadaaya, ma intaad i dhacday ood xoolahayga intii leekaad qaadatay, miyaan anoo maanta magantaadoo Gaaris kuugu imid ayaad haddana weliba i xidhaysaa, doqonow?" Markaan intii ku idhi ayay nimanka yidhahen, "Maxay leedahay?" Wuu u turjuma, u sheegay, saasay leedahay. Kac, kac bay yidhaaheen. Marka wayla sii dirireen. Kolkaan kacay, isaga kabihiisii meesha iska hoos yaaleen wuu soo qaatay, waa lay kaxeeyey, isna wuu soo dabagalay. Gaadhigii baa lay saaray. Nimanka markay gaadhigay saareen, mid walba qorigiisii uu haystay ayuu gacanta ku dhigay. Anigii waan argagaxay, inay dilayaan, inay i badbaadinayaan ma garan karo. Gaadhigii wax xoogay buu ila sii socday magaalada, way ka yar baxeen oo meel cidlo ah baa lay geeyey. Meeshii cidlada markii lay geeyey, waxaan islahaaba malaha way ku qaarjin doonaan, ma garanaya anigu naftayda siday ahaydba ma ogi xaaladayda se sugnayd. Waxaa lay geeyey meel Station iyagu samaysteen dadka ay ku xidhxidhaan, weliba ciyaal yaryaroo badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaan meesha ku arkay. Meel bay samaysteen, meeshii baa lay geeyey. Markii meeshii lay geeyey, aniga iyo Axmed waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Haddana ofiskaa nalgeliyey, waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Markii layskaaga soo hor fadhiisiiyey, dacwaddu igu oogayay Axmed Sheekh Xasan waxay ahayd xornimadiina way iga qaaday, maantoo dhanna way hor fadhiday, way i diiday inaan baxo, way ii diiday inaan baxo, ka dhaqdhaqaaqa halkii aan taagnaa ama aan fadhiyey. Waxayna ku tashadeen iyadii iidanteedu inay igubaan. Caaway rabtaa inay igubto oo gaas iyo kibriid bay igu ololinaysaa, way gubaysaa, ayuu igu dacweeyey Axmed, ayuu nimankii ku yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi nimankii baasaboorta waxay yidhahan maxaa dhalashadaada keeno, baasaboorkii bay iga qaadeen. Waxay igu yidhaaheen, ma adiga oo Yurub ka yimid oo baasaboor Yurubiyaana wata miyaad nin wadaniya oo waddanka ku dhashay adoo fiisa ku soo galay miyaad ugu hanjabaysaa inaad dishood caawa aad gubtaan adiga gabadhaadu, ayay nimankii igu yidhaaheen. Markay igu yidhaaheen, waxaan ku idhi horta gabadhan uu sheegayo waa xaaskiisa, ninkan aanu sodoh baanu ahay, inantaydu afar caruura ayay u dhashay. Markaasaa lagu yidhi, hadaa maxaad isku haysaan? Kolkaasuu ku yidhi lacag bay iga haystaa, lacag baan anigu, lacag bay igu leedahay. Lacagtiiba i weydiiyeen, waa imisaba igu yidhaaheen, ma garanayo, isaga un weydiiya baan idhi. Kadib isagana waxaan ku yidhi, Axmed, inaad idisho ayaad ugu tala gashay, sababtaa dadkan madmadow hadda haddaad ku tiraa lacagtaas ayay igu leedahayna inay lafahayga ii dilaan, yidhahaan lacagta ama hana siisa intaa in leeg annagana ayaad rabtaa soo maaha, haye gacantaada iigu dhammaystir, adaa i dilaya, ii dhammaystir baan ku yidhi. Axmedow, waan arkaa wax halkaad igu wada doqonowe, idil inay nimankan madow waad igu diraysaa inay dilaan baad rabtaa. Bes anu maba sheegin waxbaan kula waxba toona maan odhan. Kadib waan ooyey halkii anoo iska fadhiyo iska ooyey. Haddana waxay yidhahaan kac kac gal gal, meel gudaha baa laygeliyey oo gudihii baa lay dhaadhiciyey. Gudihii markii laygeliyey, gabdho yar yar, wiilal yar yar, dad iska tabaalaysan baa meesha ku xidhnaa. Xidhina ma arag, dhibna weliga ma arag, Afrikaanan ku arag, Yurub baan ilaahay ku tusin. Halkii baan iska ooyey, waan iska qaracmay anoo sidii u ooyay oo qaylinaya ayaa fiidkii markay ahayd waxoogay meesha aan ku xidhnaa saacada ayay yimaadeen inamadii garta qaadayey ee nala joogay. Inama aad u fiican bay ahaayeen. Wiilashii magacdooda inaan ka sheeg sheegana ma raba, laakiin waan sheegi karaa. Wiilashii mid kamida ayaa iskay soo hortaagay anoo ooyaya. Wuxuu yidhi, edda iska aamus buu yidhi. Lacag baa laygu xidhay, lacagtaydii baa laygu xidhay, waad ogtiin waddanka laaluushin baa la bixiyo laygu xidhay. Haddana markii dambe walaalkiisii i xidhay unbaa yimid oo lacagtii bixiyey oo la isii daayey. Ma garatay? Markaa dhibaatada aniga ay ii geysteen basaynab reer Sheekh Xasan oo dhanna anigu waxba kuma haysto, iyagaaba ina agoon noqotay uu xaqoodiis kolkaan anigu halkaa tagaan maqlay, ma ogeyn, aan ogaaday xaqoodii uu dhacay. In kaloo isaga la da'ahaydna uu dulmiyey Axmed iyo Basayna, Basaynaba oo dhan baa dulmiday. Axmed keligii cidna waxba kamuunan qabteen. Dadka dhiba ama xidha ama lacag uu ku adeegsada uu caqligiisu yahay lacag uu dhacay inuu dadka ku galaafto, uu ku gaalada uu ugu cadibo, uu ku dhibaateeyo. Ninka noocaasa ee dabcigaale waa Axmed iyo walaaladii, iyo walaaladii weeyaan. Marka aniga ninka i xidhay waa Axmed iyo walaalkii.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Labadoodaas.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Walaalkii waxaa walaalkii bal Cabdiqanina mahayna, muxuu ahaa?
Okay, ninkan ninkan Axmed Sheekh Xasan ma imaan jiray Ingiriiska?
Waa wada Cabdi wiilka, maxaa Cabdi So dee Ingiriiska gabadha Ingiriiska iska heleen bada iska guursadeen.
Marka ninkan waa nin Ingiriis oo baasboor British uu leeyahay.
Wuu leeyahay, haa.
Marka nin baasboor British la sideeba soddon kastoo kuu yahay, dhibka intuu kuu geysta uga aamusta, maxaa u dacwo weyse?
Taa si gaaraynu labadaynu uga wada hadlayna.
Waaya, hadda hawshaan
Adigu walaaladii habeenkii adiga dadkii kuu diiday inaad hadasho ee kulahaa waa la gartay ninka waa reer sharaf leh, dadkii sharafta ku sheegaya aaway? Miyaanay kula soo xidhiidhin oo waxba kama qaban?
Waaba walaashiyan waa deganaha Bdirsanaa walaashi xitaa.
Walaashii isku aabay yihiin, dadkaas waa dadkuu dulmiye, iska dhaaf.
Ha, gabadhaas wuu dulmiyey. Kuwii kale oo la dhashay oo na way la soo hadleen. Waxaa ninkan Ninkaan nin qaa'ina waa li ninkan waxaa la yidhi day ninkan day xitaa waxaa la ii sheegay nin oo lacagta loo dhiibi jiro Ingiriiska joogaa jira oo is hadda isneceb yihiin.
Cabdiraxmaan. Yaa nin hee?
Nin Ingiriiska joogaa jira, xawaarad ku haya oo lacagaha u diri jiray.
Haye.
Ninkan waxaa taa la ii sheegay Faarax Dawaare intaad ka dacweysay inuu aabbihi ku dacweeyey.
Faarax Dawaare, ha, Faarax Dawaare waan ku dacweeyo, inantayda u sheegtay. Muxuu ahaa, Nadiif Jaamac wuuba ii yimid oo way waraystay, xaafadii igu yimid. Nadiif maalinkuu ii yimid iyo nin kale iyaga ilmaadeer yihiin oo ka shaqayn jiraa la igu yidhi, muxuu ka shaqaynaya magaciisa, Cabdilaahi mo waxa la yidhaahee, BBC du ka shaqayn jiray, BBC.
Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa layihahdaa, Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa layihahdaa.
Ha, waa isaga laftarkiisa. Isagii Nadiif baa ii yimid maalinkii, way la sheekaysteen. Intan iminka adiga aan kuu sheegay in la eg baan u sheegay. Marka Nadiif isagoo yaaban maalmihii doorashadu ku jireed wuu kacay. Markii hooyadii baa noo timid, Nadiif oo ila joogay, hooyadii noo timid. Nadiif wuxuu ku yidhi hooyadii, "Maama Saynab, Maama Saynab, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa oo maamadan xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. "Inankaaga ka qabo oo ka celi, maamadanna xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. Marka anigu, Daahiro, wallahi oo bilahi, waxaan ka yaabay oon aad uga yaabanahay markay arrimahan iigu dhaceen, horta qof kasta oo islaana oo iweydiiya oo yidhaaha ninka ku dhacay caynkaasa, dad maanu lahayn, hooyo male wuu leeyahay, walaalo male wuu leeyahay, tol kale ilmaadeer male wuu leeyahay, dadkoodu way dhaqan yihiin. Waayo lagugu eeganayaa marka ila nin waanan walaalkii baa umiyire, hooyadii maxaa u qaban weyday? Hooyadii baa wax ka qaban kartaa ayuu qof waliba leeyahay, waana run.
Markaan marka hooyo, markaan uu ku xiraayo oo ninkan dhibka inta la ku gisa ooyeysa, gabadhaad ma furay mise wuu qabaa?
Wuu qabay marka, wuu qabay kadib weeyaan kolkay kala tageen. Gabadhayda kolkuu xidhay uu dhibaateeyey kadib bay kala tageen. Gabadhayda sanadiyo badh buu qabay intuu aniga saa ii dhibaatay sanadiyo ilaa
Wuxuu ii sheegay gurigii Halgam ku yiilay in ninkii madowga oo 50 ka siistay, ninkii meesha jooga oo 50 ka siista, weli adi iska qaado gurigii oo 50 ka qaatay.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Isaga laftirkiisaa kuu sheegay?
Asaga laftirkiisa ii sheegay.
Guriga 30 muuna siisanina, waan ogahay, anaa u waroon.
50 oo dhahay, 50.
Ka siistay.
50 ugu dhah.
Beentii weeyaan. Gurigu 130 buu isagu bixiyey, 80 buu qaatay. Markuu 80-ka qaatay waa markaan ooyayey een joogay Nairobi een ku dhibaataysnaa ayuu 80-kaa caqli xumadiisa xitaa daqanka xuni ismuun odhan siiya, 80-kii xitaa isagaa qaatay.
Marka waxaan fahmi waayey.
Ii badheeday, waa nin ii badheeday.
Ninkan hadda aan kula hadlaayo xaramkuu joogaa, dhegeyso, caawada xaramkuu jooga, waa cimraysanaya oo xaggu ku cibaadaysanaya.
Waa wuxuu dadka ku dhaco.
Maya, maxay tahay dadkan diintan? Fiiri, diintan waasaca ah ee ummadda xaqooda la dhacayo, ee hooyo aan laga xishoonayn, ee sodoh aan laga xishoonayn, ee dadka inta la dhaco haddana ninkaan saddexdii biloodba cimro u socdaa, maxay tahay arrintan? Bal fahamsiiye.
Waa sidaa, waa sidaa. Bal adu diintan, anagu diinta Islaamka saa kamaanaan maqal iyo Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay markaan dhegaysanay xadiisyada maanaan ka maqal iyo tafsiirada. Waxa weeyaan isagu malaha wax kalu haystaa, diin aanaan inagu haysan buu haystaa baan u malaynaya.
Maya, waaba yaaba, riwaayadana fahmi waaye qofkan.
Toona kama laha, xitaa murugi kama qabato murug. Maanta qofka Islaamka ee qalbigiisu qoyan yahay, haddii xitaa aad maanta qof walaalkaa iska daa inaad xoolo ka dhacdee, hadal xun iyo erab xun qofka Islaamka hadduu qof walaalkii ugu gafuu yidhaaho, waxaa laga yaabaa inuun habeenkaas seexan uu isidhaaho, "Maxaad qofka walaalkaa waxaad ugu samaysay? Maxaad sidaa u tidhi?" Waa qofka iimaan kale. Marka diintu waxay ka sheekaysaa dad munaafiqiina oo Qur-aankii iyo diintii kaa badsanaya, diintooduna intaa uma dhaafto. Axmed Sheekh Xasan mise Reer Sheekh Xasan ma idhaa mooyadooda intaa kurka uma dhaafsiisnaba. Diintan ay ku abtirsadeen ee ilma Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh hebel, Sheekh hebel laleeyahay, waa diin intaa luquntaan u dhaafsiisnayn. Xitaa isagu hadduu saa yahay, walaalkii muxuu uga hadli waayey? Hooyadii maxay arrinkan ugu dhibay? Ma hooyadii tiraaho, "War hooya, inka arbad qabtaaye, haddaad hooyada caynkaas aad saa u gashay ee sodohdaa ee hooyada oo kalaa, aniga maanta aabbahaa xitaa hadduu iiga tegay guriga keliya in anigu aan dhaxlay uu yaho ama aan ku noolahay, gurigaasaan iibinayaa, banaankaada ay dhigay, haddii kalena waxeeda sii." Ama carruurteedii oo dhan dibadahay joogaan. Waxaa u jooga hadda Nairobi, waxaa jooga saddex wiil baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga, Cabdimaalik baa jooga, waa wada Cabdiyadaasuune, ku yaroo kalaa jooga. Laba hablood oo kalena Nairobi bay deganaayeen. Labadii hablood mid hadda Maraykan bay joogtaa, midna Canaday joogtaa. Midii aan joogtay halkan Masar bay u guurtay oo Masar bay joogtaa. Waa reerkaa wada dhaqanee dibadaha ku maqane inay habaar qabaan. Basaynab, wallahi inaan ilmo Sheekh Xasan odhanayne, basaynab inay habaar qabaan. Ma intaasoo bila aadan oo caruuro ka ugu yari 30 jir ama oo wada 50 jir ah miyay iska bixin kari waayeen xoolaha? Ma iska bixin xitaa wax kabadh ma iska bixin kari waayeen? Nasab xumada intaa la eegi maxay tahay? Nasab xumada intaa la eegi bal maxay tahay? Weligay Allahay dad saa u dhaqma ma arag.
Horta weligay ma maqal nin sodohdii damaaciye, weligay wax kuweeda ah nolosheeda ma maqal nin sodohdii ka carara maqal.
Sodoha annaga sharafta wuxuun baa la siin jirayba. Ma sodoh waxa laga doonaa la arkay? Haddii wax laga doono sodohda, anigu waxaan qabay Axmed Sheekh Xasan xoolo aan leeyahay inuu ii diidaya iska dhaaf. Wallaahi waxa iga dhaadhaxsan Axmed Sheekh Xasan haddii aad xoole uu isagu leeyahay xitaa haddaad tahay hooyo waan u baahanay isi, inuu waxba faraqa iga shubayaan mooday. Kalsoonida aan ka qabay iyo diinta siduu ku ahaa, siduu ugu qiirsan, siduu ugu ooyey. Waa kaa weli xash wuxuu taagan yahay, cibruu taagan yahay habeen iyo maalin cibruu taagan yahay. Marka dadka tuugta ayaana ummadda Ilaahay ayaana ku khayaamin, isaga iyo wixii lamidaba ummadda Ilaahay ee islaamka ah yayna ku sirin diinta, yaan lagu sirin diinta, sharafteedina yaan meel lagaga dhicin.
Wallaahi wallaahi.
Koofiyad yar buu xidhanayaa, qamiis buu xidhanayaa, tusbax yar buu wataa, halkaa qur-aanku ku ooya wuu qiiroonaya, masaajidka xagga horu kaga tukanayaa. Sodohdiina intuu sidaa u dhacay buu si cad intuu u dhacay ayuu weliba xadhig iigu daray. Haddii un la idhaca maciil baan qabi lahaa, xadhig baa la iigu daray.
Weligaa hon lagu xirinba, noloshaa laguma xirinba.
Noloshayda intaan ifka ku noolaa in la xidho daayo ma u malaynaya meel la isku xidhanaya aan arkay.
Taasaaba khataraba, taasaa khatarba, ilmaha Allaha ka duwo. Bal cuqubadaas.
Xidhigaaba iga daran. Habeenee maalin taan la ooye een la qiiraysan la diiqadaysnahay waa xidhiga iyo reerkoodii oo nasab xumada igu sameeyeen. Qof quraato anoo qariib ku ah Nairobi oo aniga inta Ilaahay ka sokaysa iyagaasun magan u ahaa oo marti u ahaa, aan qof quraato maalin qudha iga soo ag wareega kolkaan isku dhacnay aanay jirin oo lay odhan maxaad qabtaa, bal xageed ku nooshihiin, maxaad qabtiin, maxaad tihiin aan nala odhan maalin qura.
Horta bal cuqubadaas bal cuqubadaas
Reerkaasaa reer nasabka galaa maxay yihiin? Maxay yihiin reerka noocaasi? Islaamnimada xitaa may ku jirtaa hablaha wiye ah iyo gabadh mareexaana iyo gabadh sheekhaasha ummadaa kaluu Ilaahay noo bixiyey oo hilihowna la garab taagnayo maskaxda noo ilaalisay mabaanaa fayoobaanaan aniga gabadhaydu.
Horta Horta cuqubadaas Ilaahay ma taqaanaa? Horta cuqubadaas Ilaahay ilmaha ka duwo.
Taa waytaan ka fikira hadda cuqubada ilmaha yar yar Ilaahay kadib baan ku ducaystaa.
Ilaahow ilmaha.
Cuqubuu u galabsaday oo u guray Ilaahay ka badbaadiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu waxaan qabaa
Waa habaarqada, waa tuug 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 weeyaan, habaarqada tuug weeyaan.
Anigu waxaan qabaa ninkan yaa ixsaan loo samaynin, yaan ixsaan loo samayn ninkan, aan Ingiriiska ka dacweyno, Kenyana aan ka dacweyno, baashan si leega ah loo galo, ka dhaaf beerjireeca, ka dhaaf ninkan kuma naxariisan, baasboor koobigiisa aan kuusoo tuuro, ninkan mataqaana hala dacweeyo, waana aan ka wada hadalno, luuq aan ka wada hadalno.
Waan ka wada hadli doonaa. Adigu wiilkan maad waalidkii iyo walaaladii wax maad isku dayda inaad la hadasho?
Kulli aan la hadlay, kulli qof kasta waxay yidhahdeenba ninkan xitaa wuxuu dhacay baa lagu leeyahay, ilmihii la dhashuu dhacay, dhaxalkii aabbihii buu dhacay, nin buu xiraa lee, nin buu xiray.
Ilmihii la dhashay dee wuu dhacay oo basaskii xumaayee qubuxyadaha iyo dee saasayda, laakiin lacag kaasho intaa le qofna kamuu dhicin. Dhicitaanka ana xoolu iga dhacay cidna kamuu dhicin, anaa ugu xoolo badan. Iyagu basas bay ahaayeenoo
Waxaan tashanaynaa jimcaha, aniga adiga jimcaha aan ku soo waco, aan tashano jimcaha, go'aan aan qaadano, aan ahayn public, telefoon iska dhaafno.
Waayahay, bal insha Allah sida Ilaahay ka dhigaysa noqonaysa wax dhibaato waxaan waa iska adduun.
Ay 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 hooy. Waa iska adduun. Haye haye haye.
Hay.
Waxaan la yaabaa dhacay. Qof kastoo garweyn wadaad ma aha, qof kastoo garweyn wadaad ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, haddii baahi ay ilmaha iga dhimanayaan, $1 oo sodohday la inaan damci lahayn, ha iskaba wax kasta hadday dhacdo, sodohday ma damcin. Sodohday maxaan ka leeyahay? War qof kaloo bini aadan xolis ma damcin. Inaan la raajicuun. War Ilaahay ma irsaaqada meel kale iga siinay.
Nin aan maskixiin u xanuunsanaya maxay tahay qofka maxay tahay xaramka Ilaahay jooga ummadda xaday? Midda kale, ogaadeenkii reer Cabdullihii Kenya fadhiyey seebay ceebta intaa leegu xambaarayaan? May waxaan qofka soo xidhaan halasku baaba. Ilaahu haddaan dumaashida dhici lahay intaan dhaliga qaad seen u dhacaa. War qof bini aadan dhici ma lahay niyo. Ma Ilaahay baan wax aan ka weye saaqad waa helayaa, meel baan ka helayaa. Ma waxbaan weynayaa? Waxbaan helayaa. Nataasha waa tanaa.
Umadaana waa imaadeen, waa idin salaamay horta. Salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay. Qolamaad qabiilkaaga noo sheeg.
Xarab saalaxa ahe. Inta ka hor aa ku imaaday miyaa xasuusta?
Ma hadda kor
Haa.
Ma ku xasuus maya. Ma tiim soo sooyaa
Dhowr biloodaa ka soo tiim soo sooyaa ah, haa, xaggeedaa ka imaaday.
Soo sooy ka soo bax muudka, maxaa su qarane? Soo sooy muudka soo bax. Maalin hore soo sooy salaad dukanayso aan buuq ku dul qabtay, intay qol soo timid salaada iyadoo ku jirto dhex maraysa soo furtay ay timid iyadoo ordayso codkii oo furnay meel saartay ka tagtay salaaday gashay. Allahu akbar. Anigii rukub buuqii dagaalaan galay. Soosoy waa ta waa salaaddii kasoo baxdaba, salaaddii oo dhammaan. Soosoy hadda waa kaa soo saari karaa muudka, waa kaa soo saari karaa. In nin kaa soo saari kara muudka inaa ah waa ogta. Hadda intaana buuq furin ka soo bax muudka asdakin gabadha adi kaamirada furo.
Fiiri inaadeer wejigaygo meesha saar.
Gurceelow.
Fiiri horta dhegeyso wejigaygo horta ninkaan wejigaygo meesha saarto waa baalkii wixii lagu sameynaya.
Horta si Gurceelo codkiiba ma maqlin be, maxaa hadashaa?
Maya Fiiri wejigaygaa Maya inaadeer wejigaygaa meesha la saaray.
Horta aan dhegeysano, aan dhegeysano.
Maya.
Codkaan anigu maba lihiba codkaan.
Daahir Calasow fiiri. Ma maya fiiri.
Muudaa iskaga jira xataa goora buud ka soo baxaa garan waay.
Hal mar soo soo maya soo soo mar isu Daahir Calasow fudeeda ku qaadi wuxuu ku dhahay xaraaradda ay qaado ku dhawaaba yani ani waayo dhalag xaraaradda ay qaado.
Inaa lillaah. Daahiro noo daar bal noo daar bal noo daar.
Codkaan malihi aniga aniga codkaan malihi Daahir codka meel Daahir cod No Daahir, aniga fiiri, fuusta majeerteena raadinaysaa wallaada gabar majeerteena aada ku farxsanayn inaad soo daysa Daahirow ama arrinteeda inaad wax ka qabatid.
Maya arrintan ayaa ka dambeeya, arrintan ayaa ka dambeeya.
Gabadhan waa gabar adeer aabaheed iyo ehelkeed oo dhan waa taajireen, waa gabar yaroo ganacsato hooyo ah.
Gurceelow ow may maqlaysaa aniga?
Laakiin aniga maanta waxaan idhi gabadha fiidiyaal ayaa laga duubaa la leeyahay.
Horta may horta anay maqal Gurceel, anay maqashaa horta? Si fiican i dhegeyso.
Ha.
Gabadhan wallaahi qabri baan gelayaa oo mugdi ah. Qofka ana iskama faanayo. Aabbaheed waa fucking billion dheer waaye. Sagaal doon Dubay to Boosaasaaba oo shaqeeya. Gabar baahi looga faa'iidaysan kara inay isqaawiso waa macquul, laakiin gabadhan ayadaa gabar lacag leeyahay, aabbaheedaa lacag leh oo Muqdishada aa sheegayso hoteello kule oo waa nin caan oo la yaqaan. Mana rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego. Maxamuud Saleebaanna maahan, waa gabar Cali Saleebaana.
Magaca Daahir ha u sheegin iyo ka dhaaf.
Fiiri in aad tiraahdo gabar Maxamuud Saleebaana oo fiideo laga hayo suu Daahir sheegayaa runa. Wiil gado Daahir wuxuu noo sheegay annaga in lagu soo diray.
Bilaa maadaa maanta dhaarinayo qof Daarood inaanan saaka la hadlin. Qofkii ugu horreeyay oo aan qolkayga soo furo gabadha aniga waxaan maqlay xuuraanka ilaa xala qolalan GB ku daawanayo. Waxaa la yidhi gabadha cunto meel lagu cunaya wax loogu daray qofka markay cunto wax
Usaweyna been muu sheegayaa marka?
Maya, aniga horta waa hadlay saakay hadalkayga fiiri. Hadalkayga aniga waxaan ku yidhi gabadhan fiidyaala laga duubaa la leeyahay, waxbaa la cabsiyey oo cuntadii cunaysa iyo cabitaankii. Hadda sheekh ma aragtan xeebta Liido jooga asagoo xadreynaya tii biyaha loogu diray binji daansa garaynaya ma aragta? Warniyo hadda sidii hore, war hadda sidii hore ma ahan.
Ha Xamdare.
Gabadha anigu waxaan ka hadlay hadalka xagalyaan loo yeelin. Gabadha waxbaa la laqsiyey, baasaboorradii wixii dhan waa laga qaatay lacagtii gabadha hadda madaxa laga xiray.
Laakiin qofka kuu soo dhiibo fariintaas oo sheeg.
Qof iisoo dhiiba wallahi si jirnaan kur qof majeerteenna isma maqlin, qof d5na isma maqlin. Laakiin gabadha Daahirow, Daahirow gabadhan dhibaatadeeda habiya ka tahay, qaybaana ka tahay inay gabadha saan loo salciyo.
Gabadha la sheegaya gabadhee wey? Tee wey gabadha?
Adna dahab wey, adna dahab.
Ah, anugu fiiri siyaasi weyn baan ahay gangiska ugu weyn TikTok.
Waa tanaa gabadha shiqoosho waa tanaa. Gabadha ma aqoon kartaa libaaxow?
Awa.
Gabadhan Cali Salmaan wey, gabadhan gabadha shiqoosho.
Saa dheh ka leex wax yar. Ah. Mayniyo qofkan wejigiisa iguma yaalniyo.
Fiiriya sheeka idin hayaa.
Midkaan macalin Saleebaan buu ka warqabaa.
Adi midda kale gowsaweyno yaa kula shaqeeya? Adi waxa kula
Meeshuu seexdaba ma yaqaan.
Fiiri dhegaysa, sheeka idin hayaa.
shaqeeya noo sheeg. Eh.
Sheeko hadda ka hor yaa fiirsada filim nin calool weyn oo la dhahaayo Macnaha waxaan kugu aadinaynaa maro beenbeen maajigaa samaynaynaa. Markaan marada aan saas kugu aadino, saan dadku u dhahno waa la waayey ninkii isku aadi bahalka oo birta meesha taagan. Ninkii markuu birta isku aadiyo, calooshiisiyo weyna soo muuqata markii laga qaado marada meesha. Aniga hadda waxaa la dhahaa weyninkaa ka batay.
Najax haddii la dhaho qabiilkeeda ii soo qora soo qora kumidkuliyaal.
Markaan saas idhaaho, waxba dhaqaaqi mayso, waa gabadhii ma arko aniga iyo gabadhii Intii oo fadhi.
Caawa istaagu iska riday.
Waa aarsanayna Daahiro, Daahiro, waa aarsanayna video waa kusoo diraa.
Wallahi Tusaale asaas ku keena wallahi.
Maya, bareejo ciyaartan waa inaan bareejeen haddaan Dumarland.
Waxba lama arko ka leexalay lee mogta saasaa iri marka.
Runa sawirka haafwey buu noqday.
Maya, Dumarland haddaan
Sawirka af wey. Midda kale Najax mayaa la dhahaa? Kumidkuliyaasha Najax bay soo qorayaan.
Haa, gabadha TikTok ay joogtaa.
Cali Saleebaan, Najax.
U sheer gareeyaa imaatee.
Okay.
Naagtan waa naagta ee qaadmulyo adeegsadeen iyo Naasir Cige.
Dad badan oo Nairobi jooga oo aan garab siisay oo dhibaatooyin badan ku furnaa oo aan ognahay annaga baa jirtee, maxaa arrinkan u gelin la'dahay Gowsa Weynow?
Waa gala hadda, waa gala, hadda waa gale.
Haye, ma lagu jiraa marka?
Nairobi xoog baa ku lahaan jirta awood.
Adna xor haddaa beri iga weyso dhegdheg.
Daahir Calasow, anaga waxaan Dumarland haddaan nahay cadaalad ka shaqeey, videogan kuusoo dirno noo daar.
Haddii Jise maxaa soo dirta adigana?
Libaaxow.
Sida.
New problemka ugu weyn wuxuu ka jiraa cuntada.
Videoga kuusoo diro noo daar.
Fiiri, Guriceel wuxuu isku qalday cuntada maahan, problemka wuxuu ka jiraa nin ubaxan weyn oo la siduu ka jiraa problemka.
Ubaxan sixirkaba ubaxan waaye niyo ubaxaba waa sixirkaanba.
gabadha markay qabataa miirka ugu Ubaxan caraftiisa la ursahaaya aa problemka kow kaas waa.
Aragay meeshay maraysa bahashu, meeshay maraysa in sheega horta.
Haa.
Bahashu adkaatay.
Cadaaladda ka shaqeey.
Tabaaraka Allah aan ku dhahay abaayadaa ninkeeda ay keentaan ku dhahay inay hoos ka qaaciso. Allaahuma baarik kala qaad aboo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Abo waa soo kala qaadee.
Dhulka dhig adiga.
Ee daarta maano aniga ilaali.
Maasha Allah, Allahuma salli Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay abaayadaa ninkeeda ay keentaan ku dhahay inay hoos ka qaaciso. Allaahuma baarik kala qaad aboo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qamiiska hoosta sii gelini dhulka dhig adiga xaa kugu dhac magaceeda. Maasha Allah, Allahuma
Dumarland dhibcaha waa noo soo celiye.
Kala qaad abo.
Falow isoo dhaha marka dhibcaha waa soo celiye Dumarland, falow isoo dhaha.
Billaahi min ashaytaan rajiim.
Haa.
Sheeka idin hayaa.
Dhibcihiina laga qaato waa noo soo celiyey. Allahu akbar.
Wadaad yaa arka dhahayo gar weyn oo mikrofoonka wato, geeda inta laga dhirjiyo habeen hore oo niiko bilaabo niiko wadaadki Ah, ah, ojo bojo ah ja waa ninka dadka wacdinaya geedii ka dhirjiyay ciyaal Xamar.
Habar Gidir u duceeyso mogid.
So u ninkii horta maaragtay ninkiis.
Bilibiliga ducuu ka tuso.
Ninkii Ismaaciil Arka waxay ku dhigay yaa arkay wuxuu ku dhigay ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Arka odaga Firdhiye wuxuu ku dhigay yaa arkay. Wuxuu dhihi maagay waxaan aniga sheegay run waay asoo u ninkina u heesaya Somaliland u shiday. Sug aan raadsiga. Waa sheeka dhamay.
Daahirow.
Ninkan ciyaal geeda geeda wuxuu u yimid ciyaalka waxaa u yimaadeen inuu wacdiyo, asagay bilibili siiyeen.
Videoga kuusoo dira arag Daahiro.
Ninkii markuu bilibiliga cabay mikrofon buu wato, walaalayaal aakhiradiina ilaashada.
Waxa ku dar waa la jiiday, liidana waa la geeyey, ku dar.
Ninkii wuxuu bilaabay waa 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 haddana waa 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 haddana.
Maya, maxaa soo
Ciyaal Camar waxay dhaheen intaan bilbili siinay aan jiidnaa liidana ka tuurnay dhaheen, liida dhex geenay. Waa liida meeshaan. Videoga kuusoo dirana fiiri Daahiro.
Xaaladaas xaalad fiican ma ahee culimadii sidaa loo galayay.
Asagii waareen, asagii waareen.
Videoga kuusoo dira arag gabadha sida loo shirqoolay.
Ya.
Meesha ma taqaanaa Daahir Cali Suudaas waa uu leeyahay aniga hotel ma dhaafo oo dadka qaarkood lama aamini karo. Nin dhan oo sheeqoo wacdinaya ayaa biyihii waxaas loogu daray. So qofku markuu cabaar wacdiyo dhuuntii qalanaysa biyihii cab maaga. Ninkii muusigu hor ka galay.
Nico bilaabo Nico.
Daahirow, qolkaaga ma rabo. Nin baa hadda wax ii soo qoray oo dharcada oo reer Kenya ah. Ninka Naasir Ciga la yiraahdo waa ku raad jirnaa buu yidhi, wuxuuna soo dhacay wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga.
Haye.
Waa lacag buuna soo dhacay buu yidhi wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrimihiisaan ku hol jirnaa buu hadda luuq.
Sug, waxbaan ku daawasiinaa. Dhegeyso. Ninkaan naagaha dhexdooda ku qabaa. Ka sheekayhe.
Ka qabaa ah Gurceel, haye.
Maxaa taa ku tiri?
Oo ninkan ma gabadhu la joogaa?
Haa.
War ilaa mucjisa la
Fudeed kuguma ogeen, waa video hore markii xaalad safe ahayd, waa hadda maaha.
Nio gab.
Yusuf, waxaan sinayaa. Arrin baa idinkala hadlayaa, ilma adeerayaalow, ii karow, ii kargado, ii karsiigo, ii karow.
Daar waa ku salaamay, magaca ku cayaarin Gurceel dhe.
Dhegayso, sheega ay ku hayaa. Ilma adeerayaa, arkas dadka Soomaalida, qofta madaxda Soomaalida markay meelaha tagaan, qofka wuu hadlaa, markuu hadlo shaab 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 aa leeyahay, waa loo sacbina. Qofku markuu hadlo, qofku wuxuu leeyahay saan saan weeye, sidaan sidaan weeye, dhulka waynu sokoraynaynaa, badda macaan baan ka dhigaynaa, jaab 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 aa leeyahay. Arrintaas maxay tahay, walaalayaalow? Qof hadlaayo oo balaayo daldalaayo
Madaxda caalamkana laguma arko waxaas.
Haa, adduunka meel oo qof oo tuuga oo iska qudbayha, been sheega, loo sacbiya, loo camirayo, Soomaaliya laga arkay.
Waay.
Muud waa ku jirtaa, codkaaga maqli maa.
Kaasi ma fi soo dhowow.
Baaska abti, soo dhow.
Abyanay.
Waa dhowaa adeer.
Codkaaga maxaa kaaga dhacay adeer, maqlay miya?
Codkayga.
No nin no book lander lander dash, soo dhow.
Waa dhowaa adeer macaan. Waa idin salaamay. Hadda ma lii maqlaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, warka keen, xaggee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Haye, Soomaaliyaa ka ta?
Habar Gedir.
Habar Gidirna?
Ceer.
Waa cayr wey.
Hargaajo soo qabta Gurceel, midgaanka midgaan ku dhalay, haye.
Ceer gaajo ma ahane, Ilaah barakeeye.
Amaa taa gabadha cabsiye waagii uu waalkad ka maqnaa, amaa taa?
Haa adeer.
Gabadha uu askariga waalkad ka maqnaa u raajira, amaa taa markaa ku fiiriyey oo Tawfiiq deganeed?
Ka hor, haa.
Codkaaga lama maqlo, horta codka hagaajiso.
Haa adeer, haa. Ayadii waaye.
Hadda gacanta ka qaada bay meesha.
Maxamed Cumar ma ahayd, Maxamed Cumar?
Haa.
Haye, maxaad soo doonta marka wiilkii walkaa inta ku helnay oo hooyo xanuunsaneed?
Adeer, waa mahadsan tahay.
Maskaxda runtaa waa shaqeynaya, maskaxda runtaa waa shaqeynaya. Maanta waxaan leenahay naagtaas fiiri.
Maasha Maasha Allah leh, maasha Allah leh.
Maskaxda waa shaqeynaya.
Wallahi military baa soo martay niyo. Inta ardadada ku imaatee.
Ma Daaro Salman fiisha cuntaa miya?
Ah, wallah Aniga wax maskaxda wax badan ku hayaa.
Waa tababaray.
Mise waa yumbi yumbi mala yumbi cuntaa.
Warka ii gurtaan lacag, warkaan laga gurayn mooy, maskaxda wax badan baa ku jirta.
Dictionary aa tahay adeer, laguma waayo.
Haye, ii sheeg caawa maxaa soo doontay?
Waxaa wataa adeer wiil oo 8 sano ka hor gabar iga dhalay oo maxaa ku dhahaaye odaygayga ahaa hadda ilmihii ugu haysta, ma garate?
Ma adoo kaa dhalay?
Yuya. Yuya.
Oo wax dhalo uma kadib mayra ogtee.
Ifka oo salaamaya boqorada.
War waa dhashay wejigaagan, lix caruura waa dhashay.
Lix ma dhalin, halaa dhalay, hay habaarin.
Ma 8 sano ka hor miyaa dhashay?
Haa, 2000.
Ma laguu qalay mise caadiyaa u dhashay?
Operation.
Tii surgery.
Day.
Hee adeer.
Soo siiyey, waxaan weydiiyey ilmaha ma lagugu qalbi soo caadi u dhashay operation ay tiri. Ma
Niyo annaga Daahirdiinna lama joogo. Daahirdiin hadda waxaa u cad ninkaas qabiilkiisa u cad. Ninkii uu yahay waay, ninkii uu yahay, ninkii uu yahay.
Odaga ayaantan waa laga dareema, waa igu dakran yahay.
Daahirdiin ku soco.
Inaad arag ninka qabiilkiisa noo sheeg.
Fiiri. Abyane, waxaa weydiisaa inay operation ku dhasho waxaa ka horeysa weligeedba ma guursan dheh, inay guursataa ka horeysa u sheeg horta.
Haa, waa soy.
Midda kale, ma laga dareemaa odaga inuu xoogaa xaggiisa ninkayga usoo janjeero?
Wareer fiiri u kaadi dee soy soy, maxaa qaldan adiga?
Haddee sugday Daahirdiin oo keenanay.
Naa ninka yuu yahay qabiilkiisa noo sheeg. Ninka qabiilkiisa noo sheeg.
Waa Majeerteen, ree qalaf waay.
Ya.
Taleefonka gacanta ka qaad, taleefonka gacanta ka qaad.
Raxaween waayaa ku dhaha, Raxaween.
Laa ilaa ma adoo cabsiya
Inaa lillahi.
Ilaa lilaahi wa ilaa ilaihi raajicuun.
Intaasaa raadinaysa, intaasa kaa celcelinaya Daahirdiin.
Intaas cad.
Soy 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 ikaadi UK yaa Digil Mirifle.
Ma adoo gabar cayr oo Caroole Axmed oo cabsiya caddaha Raxan weyn iyo eelay u gashay.
Inaa lillahi.
Adeer, waa yaraadee, 14 jira.
Hadda Gurceel lagu qabaa uga wey
Hadda af ma Gurceelna wuu qabaa, waxba isma dhaamaan.
Laba eelay weeye. Waa laba eelay. Fiiri, UK yahay Digil Mirifle is dhaame malaysaanba mise waa hadamo?
Xarin waayaa ku dhaha, xarin lafta garan.
Xarin waa cintaan.
Waa lafta garan. Xareen.
Xariin Waa kuwii dharka xaarin jiray wey iyo raashin.
Shaatiguduud iyo ciddiisa waa xarin iyo leesaantii hadamada waa cintaan. Kuwa uu Gurceel qabayaa daran, kuwaasaa daran. Kuwa Gurceel qaba kuwa xitaa maaha.
Gurceel soo
Qoriga loo yaqaan.
Gurceel waa kuwe?
Gurceelow, arrin baa dhacday, dhibaata dhacday, caawa naga tagtay. Wallaahi wabillahi talaa, dhibaata dhacday Gurceelow. Dhibaato caawa ka hor uma dhicin boqolkayga. Gabar cabsiyaha i timid quruxle oo cayra oo la yaqaano abtirsigeeda iyo awowgeed la yaqaano, oon hadda ka hor iyadoo walaalkaas raadinaysa aan la raadiyey oo askari ahaa.
Nin walaalo, qolkaada markay yimaadaan ayarkan qolkaada meel kale ma aadaan miya? Maxay soo doonta marka?
Waxay tiri say sheekada nagu wadin, nimaa 8 sano ka hor iga dhalay ee cunug kow.
Macaawo qolkaadi muxaalka naaga cunug 8 sano iga dhalay oo cayra.
Fiiri, hadda ka hor waxay tiri nin baa iga dhalay 8 sano ka hor cunug. Daahirdiin ha weydiiye, ha yidhaahdo animaba weydii rabini ninka yuu yahay. Waa Raxaweyn kuta. Laa ilaaha, cayr waa go'ay, Gurceelna waa Raxaweyn.
Raxaweyn maxaa ka qaldan? Raxaweyn kan xunka qalabka fitada fitadiinkan xunka bay baalka iyo embeesada saarta taleefonka. Maxaa Raxaweyn ka hadlaysaa?
May wallah.
Niman laandheerayaalayo.
May wallah, dhegeyso. Dhegeyso.
War naag niyo, war qabiilkan la sheegaya waa TikTok niyo, nimankan Digil Mirifle niman laandheerayaalo saydiyaashiya niyo, dad sharaf la wey, ahludiina weliba.
Hilibka aad ka adoo Maraykan joogaad hilib qashaadhe, hilibka aad qashid eelayda ku kaliftay, haddii kale professor baa noqon lahaa.
Waa Daahirdiin, waa Daahirdiin, haa.
Wax ni horta qolkaada saaxiibo wax kurtuna maana wax kale ma yimaadaan miya? Dad laandheeraa qolkaada saar mar hadda boqolkaada furnaada.
Haa, qolkaa furnahaa.
Kaalay moodha.
Niyo qolka saaxiibo, niyo daayiro saaxiibo, wallahi billahi tallahi upgrade dadku inay sameeyaan niyo hoosa u socotaa saaxiibo. Ninkan Daahirdiin ah saaxiibo waxa ku wadaan garan waaya saaxiibo, wallahi billahi tallahi.
Oo muxuu Daahirdiin kaa adigo aslan barjiniya qabtaa, Daahirdiin xuu kaa hadliyey?
Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi kuri Daahirdiin sideed akoon oo samaysto oo reer qalaf oo Daahirdiin oo yiri magaca liigu qoro cadowgaan jebinayaa, bal cadowgu jebinayaa waa magaciisa oo dhan cabsi cabsi ka dhigaya. Daahirdiin akoonkiisa haddeer 100 gaare, akoonno 17,000 wata, mid 30 wata, Daahirdiinaa ku qoran. Intaas ninkaas wuxuu jecel yahay inuu adiga ku bareejeeyo, mana ku gaari karo.
Waxaa laga dhaadhiciyey Daahirdiin.
Isku caadiyaa bilowdee.
Daahirdiin buu ku dhaxla, Daahir Calasow buu dhaxlayaa baa lagu yidhi intaad adigu dhaxli lahayd, saasuu kula dagaalamay.
Markaad fiiriso xaaladda, markaa qiimaysay, aniga ma Daahirdiin baa i dhexlay mise adaa i dhexlaysa?
Wallaahi uu bilaahi tallaahi kuwa la socda Daahirdiin oo Habar Gidira xanuunkan ka jaraya maray noqotaba one day way noqonaysaa. Booska haddaa retire noqoto, ninka keliya oo gobol xaarana oo dhihi doon dadkan isku wadi doono aniga inaan noqdaan rabaa, laakiin booskan saan fiirshay asagaa isku raba.
Haa, isagaa dagaal u jiray. Jaaw bal gabadhaan waraysaa, gabadha dhegeyso, gabadha hoos ka dhegeyso, gabadhaan waraysanaya bal.
Imaamku ku dheh, anaa u degay, anaa waqti hayna anaa biis noqonay.
May may dhib male, dhib Dhib male, dhib male. Marka adeer, ninka Raxweyn maxaan ku samaynaa hadda?
Adeer macaan, ninka Raxaween waxaa waaye 8 sano ka hor horta anoo yaroo ilmo ah iskuula isla dhigan jirne. Koley waa laiga caqli badiye, waa isguursane.
Dan 2 sanaa isqabnay, gabadheeda markaa dhalo.
Maya, ninka fiiri, ma labadiina israacay mise waalidkaabuu kaa doonay?
Waalidku iga doontay, derisaa ahayn.
Waalidkaagii ma ku bixiyeen marka mise adaa ku qasbay?
Waa la i bixiye dee, ani ilmaaba ahaaye.
Okay, 8 sana hadda waxaa tahay garoob, maxaad u guursan weyday? Masagaa ku sixiray?
Waa laga yaabaa, waxaa hadda u imaaday ka mid taha.
Siidaa marka, daaro, siidaa marka, waa taagan tahay qoftaane.
Guursa isdhahaba waxaa waaya ninka wuu iga tagaa un, ma fahante? Cilad baa ay haysatay, marka taasna inaa ii ogaatidaa rabe. Adeer, cunugtii igu haystaa, laba jeer uu iga xaday, mar Nairobi iga geeyey, waa ka daba taga, waa ka soo qaatay, mar xaafad Madiino ku taalo walaashiisa ee degantuu igala dhuuntay. Cunugta inuu watuu rabaa, ma fahante? Anigana ma rabo cunugteydii ani in nala kala fogeeyo oo Yurub la iga geeyo saacan.
Xaguu jooga asagaan xiray?
Jarmalkuu joogaa.
Ya?
Jarmalka.
14 sano ma ogtaa inuu oo jaaqwaal koo sameeyo soo Jarmalka joogo, dacwada laga qoraa 14 sano waa dembi. Ya?
Markaa isguursana kadib uu tahriibay, markaa kala tagne.
Maya, 14 sano ma jirto markuu jaaqwaal ku sameynaya.
Jira.
Mise waa ka badnayd?
Ma ka badneen.
Haddii la baaro ma la soo ogaana?
Hadda 25 sanaa jira adeer, waqtigaasna waxay ahayd 2017-kii.
25 sano meeqaa ka jaraa?
Waxaa ka jartaa 7 sano ama 8 sano.
Sideed, shan.
15 jir waa weli waa ku jiryaa, 15 jir waa.
Ma aha, ma aha, 8 sano ka jar.
Hadda 25 ay sheegatay gabadha.
25 8 ka jar.
Waxay noqonaya marka 17.
Waa 17 harayso. 17 ama dacwadaas ma shaqaynayso.
Ah, ma shaqaynaysaa.
14 jirada waa shaqaynaysa, wallahi wallahi been maaha, weliba aadaa loo raadiyaa.
Ilaahay. Adeer, gabadha waa inuu iga wato, iguma biilo, anaa korsada, anaa u shaqaysto oo
Gabadha 25 jirnay ka yartaa uma leeyahaba, 25 iska sheegataa isle.
May, sanadkan 24-ta ii dhammaan rabto.
24 aa jirtaa, haa. Waxay la sakatay saacad markii 16 ay jirtay iyo markii ninkaan la guursay gabadha.
Adeer, cunugtii anaa
Waxaa rabtaan inaad nanacsiisaan 24 sano, qoftaan 30 sano waa jirtaa in adeer naga wareerinaysa.
In xalaa raadinayna sugade.
Daardiina gabadha habarirta waa ka xishow.
Way gabadha gabar yar waa hilibka arkay lu daardiin dad mad baqaan hilibka ku qiimeynaya gabadha.
Fiiri, ma haysaa telefonkiisa kan raxaweenka aan wacay?
Gabadha lafteeda boodo, gabar yar waa.
Ah, la feelada gabadha.
Adeer, maxaan ku dhahaye, lacagta operationka qaliinka aa ku gala cunugta markaa dhale, lacaga ani shaqaysta ayuu tug ku gala isbitaalka iskaga bixiyey. Weligiis nus doolar muusan igu darsan.
Waaba raxan weyn wax kuu siinaa, ma raxan baa bixiya? Raxan weyn lahjadooda sheen kayaa ku jirta, hoo kuma jirtaba.
Ilaahay.
Xeerka ay qorteen xitaa inay wax bixiyaan sharcigooda kuma jirto.
U tuugsadaan ayagoo hantiilayaal ahe, ciddaas hooyaday ah, ma ogtaa laysaan.
Hooyadana ma leysaan baa?
Haa.
Dee aabbaha baa yaqiina, waxaan wuxuu aabbaha yaqiinaad wadaa. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Annaga xaafaddi maamay galnay, waxaan idinkaa hor u taqin adeer macaan.
Adeer, ani ma ka seen.
Geed kastaba dhacaankiisu dhalaa, waddada hooyada unba qaad.
Ma mogaan lahaa daawro u kasi lahaa wallaahi.
Hal teleefoonkaaga codkiisu waa leysay, maxaa ku dhaca teleefonkaaga?
Taleefanka ciladaa iga haysato, taleefanka xitaa asaa iiga fadhiya u malaynaa.
Ya?
Taleefanka xitaa asaa iga inkaaraa u malaynaa. Adeer, ninkan dhibaato badanuu igu sameeyey, maxaan ku dhahaye.
Sawirkiisa berri ma keeni kartaa maxkamadda iyo teleefonkiisa?
Guurkii dhan uu iga hor istaaga adeer, ma fahante? Dhibaato.
Baash waxaa u fiirisaa angal, waxaa ka fiirisaa gabadh ninka in lagu celi ma rabtaa, weydii bal.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, xaaraam, ma rabo.
Ama taleefonka hadduu ku fadhiyo nolosha guurkan uu kaaga fadhiyo, haddii asiga lagugu celiyo kawar.
Ma liigu
Ne waa jira erey idin dhaafaa jira. 14 jir ayuuta ma geli kartaa? Waxay ku leedahay lacagta laygu qalay ayuutaan ku galay.
Daahirdiinow, 16 san markaa jirto, 17 sano waa shaqaysanayay.
Ah, daahir diin run waay, gabdhaha yarka ilaanta ku shaqa bilaabaan caadi waa.
Hooyooyinkeenaa galeen.
War waxaan hooyadaa raxan weynay, bal hadda aan xal keenno, aan ku xalina gabadha.
Maxaa xal keentaa? Gurceel baa xal loo heli lahay, isagiiba habar eelaaya qabe.
Tanna ma dhibaan baa aakhire, tanna maxay tahay? Eray kale aakhire ka xiray marka.
Habaryar ku ahee.
Haye hore, haye, haye, haye.
Gurceel caawa gabar ma diyaarsanaa la keeno leer u shiday kaal iska araga. Okay, waa xaaladda waxbaa ka ulul.
Maasha Allah, quruxdeeda wallahi quruxdeeda.
Okay, hadda nolosha say ku tahay adeer macaa, noloshay ku tahay nolosha.
Adeer, nolosha wallaahi hadda iima fiicno, waqtiga ii fiicneed sanadkan dhammaaday sanad murugu ii ahaa, sababtoo ah laba jeeraa gabadha la iga xaday, sanadkanna dhibaato iigu dhashay. Marka welwel inaan ku noolaado ma raba. Ani ma shaqaa aadaa mise ilmihii xakameeya? Haddaa xanaano geeya xitaa iskuulkeeda intuu ogaado ama dugsigeeda uu naago usoo dirsanaa ii soo xada halahaas, wuxuu leeyahay cunugteeda sharciga u hele inaa wataa rabaa. Ana cunugta keligeedna in laiga wado ma rabo, ma fahamte? Asaa ballankii ka baxay. Marka ninkaas inaa meel iga saartidaa rabaa, lambarkiisana waan kuu soo diraa.
Iyo sawirkiisa.
Aa, ninkaas in meel iga saaraa rabaa. 8 sano wuxuu guurka iiga hortaagan yahay, adeerow ii fiiri, ma jiniyaal buu ii soo diray, ma aqaano wallaahi, waa isla yaabanaa mara.
Scanner tadaaro, bal iskaanka isagaa ma joojis, bal hal mar mar iskaanka gabadha.
Aniga hadda sheekh marka aniga inaan sheekh
Daahirow, in lay sixray, in lay sixray ii fiiri maxay tahay? Hadda gabadhan adigii bay kaa dhigtay islaamihii digirta.
Waxbaa xishowniyo waalidaa kuu nehe, faataxaa rabaa maayna anima wax kale. Gurceel maa gabdhahaaga difaacatid?
Hala.
Gurceel gabdhaha difaaca.
Sax waa.
Ma garanaysaa abriis?
Wallahi waa sax, waa laandheeradu, wallahi billahi meel adag bay
Wallahi
Abay yaa yaqaana abay sifiyey, abay sifiyey ma taqaanaa?
Daardiin mucjiso waa.
Midkaan xuno Gurceel hadday gabadha ma jirtay waa difaaci lahay. Gabdhahaaga ma difaacadtii ku tiri gabadha cabsiye Roon Axmed, maxaa kaa qaldan Gurceelow?
Ayeeyuu dhahaa waa.
Maya, maya, gabadha walaashay waaye, Ilaahay arrinta u fududeeyo insha Allah.
Waxay ku tiri gabdhahaaga ma difaacadtii, ninkaan caaya ma ka celis gabadha.
Yaray u tahay Daardiin waa nin walaalkeena, waxaa ninkaa walaalkeeya in la dhihi karo.
Wallaahi hadday gabadha maanta ma jeerteen ahaan lahayd.
Landheer, landheer.
Wallaahi wuu difaaci lahaa.
Aniga habaryartay tahay gabadha.
Hal nin lama hadli lahayn, Daahirdiinaa difaacan lahaa.
Tos.
Haa.
Gabadha waa habaryartiis, wixii iska kaftana waa gooni, laakiin Daardiir tuka cambaarraa ka dhignina, waa nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliya la dhibaatayana raalli kama ah.
Wuu ka yahay, wuxuu dhaabaa.
Wallaahi billahi tallahi gabadha waa Weliba weliba Daara Calisow, Daara Calisow, gabadhan fiiri, gabadh cayra weeye.
Raxweyn qabaa weli. Adna raxweyn
Anigu hooyadayna waa saruur baacaashaan isla nah, aniga habaryartayta ah stos.
Habartaa raxweyn baa ka ilma dhalay.
Wallaahi billahi tallah, raxweyn baa sixir ku guursaday, sixir iyo inkaar.
Haa.
Intee buu ku qabay horta?
Wax badan.
2 sano.
Labada sano ma kula noolaa?
Dagaal iyo rafaadaa lagu noolaa iyo isburbursi.
Jalaqwalaqdu ma okey bay ahayd sida?
Haye, maxaa jalaq walaqah Daahirdiino?
Habaryartii wuxuu weydiinaya
Wala 8 sano ka hor ah Daardiiniyo mid 8 sano ka hor ah. Inna lillahi wa.
Qof waala baa nala jooga raxlahaada. Ayaa hore waxaa dhacday nin ayaa suu isoo cucay, waxbaan kuu sheegan rabaa. Haye, aniga xaajadiidana haye, wuxuu dhaha niyow jaraqwalaqdayaan gebay, faataxadii akhri, waddadaa lagu weynayo meel kubashiin aan ka gataa u socday.
Haye.
Ninkii baan ku tufay, isniin bay ahayd, adigu maqribtaa soo gelaysa.
Haye.
Ninkii islaanta markay hormartaba kaalow leeyahay, shaq luuquu la gelayaa, shaqwalaq jalaq walaq kala go' male. Subaxdii ninkii jilbihii baa looga yimid.
Haye.
Naagtii oo calaacalaysa iyo ninkii oo calaacalaysa wada waca, jilbihii baa looga yimid.
Amay ku dhahay jalaqwalaqa naga xir, waa nagu furantay.
Iyagu tiri wax ninkaan si doqonnimada wax u samaynaa saa'id waay. Daahir maxaad samaysaa? Way waxay aamineenba inaan ahayba owdii la soo diray. Ninkii wuxuu le taqaanaa wax fiicanaa ii samaysa, laakiin jilbihii baa laiga yimid. Jilbihii xalool ma jilbo oo subaxdii duhurkii wixigii saas loo wada bahasha qola aan kala go' lahayn oo jikada musqusha meel walba ay ka socoto, maa jilba fiicnaahaya iyo da'du jiro.
Jilbaha xanuun maaha, iga taa ku dhah, jilbaha faataxo maahaye.
Marka ma kugu yiri sidhinka xoogaa iga yare Baashi?
Maya, wuxuu ku leeyahay arrinta wax ka qabo. Maxaa ka qaban karaa? Waa fasar tan hadda waxaan ka baqi jalaqolaqda igu tufaysa hataa ku tufa caaw.
Anigu waa dishaa dee.
Waxaan ka baqi waa siin wallah Ilaahay caawin aqbalo u badanta. Waxaan ka baqi inaad sudinka u qabato.
Kale faataxa iigu aqri inuu iisoo.
Daahiro, faatixada keliya kugu soo laabato waxaa waa iga yaraya sitinka iga sax.
Wallaahi oo bilah tallahi uu yidhi isaga naagta ka tar, naagta isoo wacayso, naagta hataa hadda caawa dhaa maaragtay ee horta idin isaga naagta way fiican yihiin wallahi. Ninkaas caawa haddaan dhaho sadaqaa loo baahan yahay, qofka ugu horreeya wax soo diro waa iyaga.
Kuwa Daardiin aawo hadda kor uu mari jiray oo uu dhihi jiray Umar oo Jarmalka joogo, Daardiin uu kuu keena.
Haa wallahi, naagtii waxay igu tiri arrinta waa ii toostay bay tiri. Ninkaa faatixadiisa waa kacdaa, wallah waa ii toostay bay tiri. Odaygu waa iga fadhiyey bay tiri.
Marka aniga ilaahay ku dhaaf Daardino, anigu ma sida habar fuuxisaan caawa aan fitaaq u maraa.
Haddii ilaadano sharqoladu waxaa maraysa la mid tahay, waa tan ugu fiican. Qofka hadduu gabo waa wareeraya, islaantana carruurtii bay la diriraysaa jikadana geli mayso.
Maan aniga hadduu Cabdi Cabaar joogo isku tuf ani ma ani isku wado.
Ma adiguna isku wad, ummadda Ilaahayna umar haddii Ilaahay dee faatixadaada barkeeyey.
Fiiri
Sax waaye.
hay, gabadha faataxada horta ha loo maro.
Faataxada si qalbiyana liigu mara.
Anigu faatixada hal shuruud baan ku marayaa.
Haye.
Gabadhan shahwaha ugu ducayn Ilaahay inuu isi siiyo labadooda.
Walaalkee waaye, laakiin ha isku keen balamin.
Ma saasaa dhin abyan, laakiin waxa walaalka kala ord meel kale gee.
Walaa sheegaan kuu hayaa Daardino, Xamar mu jeedaa Xamar?
Waa ka xishoo.
Ah.
Gabar baad baranaysaa, waa gabar haddii gurigeeda guriga hooyo joogto oo nadiif ah, ma aha naaga xun oo sharqoolada ma aha. Gabadha markaa barato $1000 daa bixiso, ya 1000 baad bixinaysaa, way soo libisanaysaa, wax walbay ka soo adeeganaysaa kunkaas. Hadhow cidda doonashada 1000 baad iska bixinaysaa, doonashada macal xoolo qalka macal sheeqa meherniya.
Haye.
Meeqaa baxday? 2000 ma baxday?
2000 haa.
3000 baad diraysaa gabadha, gurigii degaysaa, waxay soo gadanaysaa alaabaheedii, waxeedii dhigadhiganaysaa. Meeqaa baxday?
5000.
Naagtaas daa tilaa fiidka hal saac habeenimo seexo, waa seexanay.
Haye.
Subax daa tilaa 6da ha kadib dhici soo kac, waa soo kacee. Ilaahay adina ku sugi, way kaa sugani. Wax ka fiican Soomaaliya gabdhaha jooga ma jirto. Ogow hadda gabadhii gabar ugu fiicneed ee reerda soo korsaday 5000 kaaga baxday. Nimcaas ka war.
Wallahi lacag badan maaha. Waa cheap and clean.
Hadda gabadhan bal weydii abyanay, haddii lagu guursanaa meeqaa kugu baxaysa arooskaaga?
3000 aa igu baxda, adeer.
Fiiri bannaan cidlaa ka qaado.
Laakiin waa saddex kun, 3000 oo waa horaa weydii 8 sano ka hor. Lacag fiican
Hadda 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 bal weydii, hadda hadduu ninku guursanaa maxaa kugu baxa, adeer?
Inta tacabka gabadha la gelinayaa ka badan dee, jaamacada laga soo bixinaa, iskuula laga soo bixinaa, waa la soo.
War adigu hadda hadda hadduu ninku guursanaya hadda caawo Ninkaas maxaa shuruud ku xiran?
Maya u kaadi Daahirow, Daahirow u kaadi, ii kaadi.
Nin hadduu caawo guursan maxaa shuruud ku xiran?
Horta inuu Ilaahay ka cabsanayo oo nin salaadiisa tukado oo qutulyoomkiisa heli karo. Ani hanti iyo waxaas waxaa iiga muhiimsan farxadda iyo jaceylka iyo nolosha.
Maani gabadhan Daahirow hal su'aal keliyaan u qabaa.
Masha Allah. Hadda wada hadal waa Daahir.
In adeeray.
Xitaa gabadhan 100 ba uma baahna, ka war wallahi 100 uma baahna.
Ah, wada hadal wada hadal waa hadda, wada hadal waa hadda.
Maya habaryaray, su'aal baa ku weydiinaya.
Gabadha xitaa 100 uma baahna, ka war.
Ninka Digil Mirifle meherkiina meequuxa? Ilaahay ka baq, runta ii sheeg.
$2,000 wallaahi.
Ma ku siiyey?
Hawa sina.
Ma eelay baa lacag bixinaysa? Ayeeyadood baa tugsatee, maxay ka keenaya?
Sheegayo horta adina jala.
Hadda Daahirow ninka ma hadda u wacdid ninka meherkaa gabadha uga qaadanay? Jarmalna waa joogaa ninkii.
Ku soo celaa baa laguma maqlo, waxaa tiri jala walaahe.
Mama, gabadhan beriyaa la ballamiyey. Soo laaba ayaana Hawshaa beriyaan galanaayo.
Hal mar sug baas qaadanay wada ama hadalka ha dhamayso.
Gabadha aan telefoon uga dacaaw haddaan xarfaan nahay gabadhan intaan lacag isku darno telefoon soo gadato.
Mama may. Telefoon loo gaday, telefoon loo gaday gabadha, yes, diyaar waay.
Haddaan xarfaan nahay caaw intaan wax isku darno gabadhan aan telefoon Daardiin u gadno.
Wallaahi diyaar wey, laakiin horta hadal bay waday, ha hadashay, bal sug, horta hadal bay noo wadaa haddee.
Aad iyo aad.
Horta xaaladaa iska kahaysata, ma fahamte? Hadda codka wuxuu u hooseeya laga yaabaa waa baahana, ma fahamte?
Haye.
Waxyaabaha inaan ka hadlo ma rabin.
Haye.
Laakiin dhibaatada way iska jirtaa.
Maya, fiiri meesha aad joogto, dhegeyso inaad habar yar waa kuu hilinayaa. Haddaa wax qarsatid aday ku qarsanaya. Meeshaan qol baad joogtaa, dad waaweyn baa ku dhegeysanaya. Sidaa maxaa haysaa? Warkaaga noo sheeg iyo dhibta ku haysata.
Waa mahadsantahay habaryar. Horta dhibaatada ugu weyn waa ka hadlay oo ninkaas in meel laiga saaro, sawirkiisa iyo taleefankiisa waa soo gudbiyaa. Dhibaatada kale ee haysata waxaa waaye dhanka nolosha. Hadda 6 bilood laga joogo ma shaqaynin, guri joogaa iska ahay, ma fahamta? Aniga gabadha waxaa ku noolnahay qof Ilaahay noo soo diro, arsaaqad noogu soo dhiibo, $50 haddaa bishii helo, haddaa 100 helo, ma fahamta? Noloshana waa iska adagtaa. Had subaxi quraacda canjeero aa dubanaa guriga ugu dambeysay, ma fahamta? Qada warkeed iska daa, casho iska daa, marka waa la iska nool yahay uun iimaan.
Xamar waay, Xamar oo dhan saas, dadkan Xamar jooga dhan waa saas. Iyo Soomaaliya waxaa dhacda dhaqaale darro, xilliga hargaha la cunaya la gaaray wallah ya.
Waxaas mataqaanaa waxaa keenaya inaadeer waa Xasan Sheekh, midkaa xunkaa dameerkaayo khabriga wax qoraya wey diinta Allah.
Wallahi bilaa tala ani mujida dhulkan ka ganacsan jiray.
Ka fogow Madaxweynaha ka fogow Daardiin, madaxweynaha qaranka Soomaaliya.
Dhulkan ka ganacsan jiray, fiiri, dhowr boqoloo kun oo dalaal heli jiray.
Ciidamada Xasan Sheekh.
Dhul la kala gadaa maba leba, dhul ma leh wallahi bay kuma sheegay wax dhul gadahaya. Dhulka waa haddii waa laga gadan karaa haddaa haysto, laakiin dhul laga dalaaliya male.
Ma inaadeer fiiriya, Soomaali haddaan nahay Inaadeer anu mid baan qabaa. Soomaali haddaan nahay, dal baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa. Xaqiiqada markii laga hadlo, wiilkaas Mareexaan ee reer diini markuu joogay dalku dadku waa ladnaay, nabad, dadku lacag bay haysteen, dhaqaalay haysteen.
Amni ma jiro laakiin lacag kala socotay.
Haa, waxbaa kala socday. Kan xunka hadda meesha jooga ayeeyadiisoo baahan baa timaada.
Maya, naga dhaaf qabiil qabiil iyo nala geli, naga dhaaf qabiil qabiil soo. Dalku Ilaaha keen baahi aada dadka u gaajooden.
Xaqiiqada laga hadlay.
Soomaaliya gaajo xun aa jirto, dadku shaqo la'aan, gaajo, rafaad. Marka waayahay, wixii aan awoodnaan ku arurinaya.
Miidiyaa ka shaqeyn jira, journalista, ma fahamtay? Goobjoog haddaa taqaanid, Abshir Bukhaari iyo tiimkiisa ahaa.
Weriya waa la ii sheegana weriye ahayd idaacadda oo Goobjoog.
Waa lagu kala taga, ma fahamtay?
Haye.
Walba xaafadiisu iska aade.
Haye.
Marka waa kasaa warbaahinta sidii hore maaha, miidiyaha uu halaabo, qof walba asaa qol iska soo furanayo, tviyadii wax daawanayo ma leh, idaacadihii lama dhegeysto.
Inaad laakiin fiiri, adiga hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay subaxii baan saddex xabo canjeeraa cunaa, haddana wejigaaga cumbo cumbo wey, gaajaba kaama muuqatee, maxaa noo wareerinaysaa annaga hadda?
Gaajada haddaa dhibanaysa dhareerka waa la iska tiraa
Daahir Diin, aad xoolo baa tan stresska cayiluu leeyahay. Daahir Diin, xaa kaa qaldan? Mararka qaar neef camal ugu dhahaysaa stresska cayiluu leeyahay Daahir Diin.
No, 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 no.
Midda kale waxaa jiro dad tayriskooda dad uu sarreeyo, waxaa jira biyahan cabaan xataa iska cayilay soo
Wallahi bilaa stresska waa lagu cayilaa, in wax la cuno bis laguma cayilo. Xoolo baa tiri
Wallahi adeer, ani tayrada ay haayo korkeyga dhan biyaa ku jira.
Waxaan kuu sheegay Daahirdiino.
Ha, you see brother,
Tayrada.
Bararka waxaa u malaysaa hilib.
Waaya faatixada noo akhri, faatixada noo akhri, aan wax isku dubridnay. Ma koonisaan u arurnaa mise kaashaan u arurnaa, Daahirdiin?
Koonis iyo kaash labadaba u aruurinay,
Labadaba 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 saac iskugu dar gabadha.
Labadaba u aruurinay.
Ya.
Qalbiga gabadha Ha, qalbigay gacanta loo furo gabadha, ha.
Gabadha Soomaaliya may joogtaa gabadha? Soomaaliya joogtaa miya?
Ha oyna baay, ha oyna, ha oyna, ha oyna baay.
May odagan Daardiina waa qalbada madow.
Cayr oo dhan baa noocaas dee. Gabadhan waa cayr inaad cayrku asxaan iskuma sameeyaan, waa habar gidirta dulman wey runta idin
Kaar uu qabaa.
May gabadha oyna Daahir Diin gabadha
sheegaya.
Faatixada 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 marsan karnaa faatixada.
gabadha habarray kuuta Daahir Diin ka xusuus saaxib.
Inkaarow qabaa.
Ha oyna baay, ha oyna.
Waa habarta hadday naagtaan habartaa weyn.
Biyo soo qaada, biyo cabaa, biyo soo qaada, biyo soo qaada.
Gabadha qalbadu istaajiye kan Daardiin la leeyahay. Kaarow qabaa inkaar helahan.
Soo qaada biyo cab, isdeji insha Allah.
Waaya, insha Allahu tacaala waa laga baxaa adduunka dhib waa laga baxaya.
Daaqada Ilaahay waa weyn tahay. Qalbigay gacanta loo furo gabadha guys.
Midda kale gabadhan maxay tiri? Cabsiyaan ahay, waaba Cabdiqaasim bay isku shufan yihiin. Cabdiqaasim soo cabsiye maahay.
Waa Maxamed Cumar, waa Cabdiqaasim jufadiisu waaba hoose cabsi kormaa Maxamed Cumar hoos geedkaaroon hoos.
Ilaahay baan idinku daartay, fiiri madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim awalba dee guri villa Muqdisho kaga nool.
Warada Daardiiniyo Charles maa nagu hesho, maa noo qafiifis in adeero.
Adkaatay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan
Waaba u egtahay Cabdiqaasim bay u egtahay, gabadha la caawiyo.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله هذه gacantaada weyntay gabadha Isaaq. Ilaahu rabbiyo dhibaatada haysata iyo wixii shalay guri jirkeeda ku jiraya sixir Ilaahu ka saar.
Ilaahu rabbi, waa hooyo Soomaaliya, ilmay korsataa, waa qof maskiina, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu rabbiyow, saaqadeeda waasici oo ilmaheeda la kori, oo Ilaahu xanuunka jirkeeda ku jira ka saar, oo guri wanaagsan iyo barwaaqo iyo sooj Ilaahu rabbi u sahal saalixa. Waxaan ka codsaa dadka qofkii wax u diri kara soo ha ugu diro.